Waa ku heshiinay inaan dastuurka gabdhaha aysan wax ka ansixin oon bannaanka uga baxnayn. Xuquuqda oo gabdhaha Soomaaliyeed ay u doodeen waa sax. Xuquuqda loo doodayo xuquuq baarlamaanka keliya ku ekeed ma ahan. 30%-ka aan raadinayna annaga wuxuu ahaa mid dowladda dhan saameynaayo oo booshiishinada la isku magacaabo, shaqaaleynta, dallacsiinta, dhinac kasta taabanaysa. Horta ma ahan wax gabdhaha baarlamaanka ku jira keliya ay ku rabaan in baarlamaanka lagu soo galo. Gabdhaha Soomaaliyeed baarlamaanka waxba kama faa'iidaan, waxna kuma hayaan. Laakiin waxaan u doodaynay oo mooshinka loo qoray gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee jaamacadaha ka baxay ee dhibka ku haysta xafiisyada dowladda iyo kuwa barayfatka ay ahaayeen. Marka annaga waa ku heshiinay inaan dastuurka gabdhaha aysan wax ka ansixin oon bannaanka uga baxno, laakiin xilligeeda lama gaarin. Ansixinta markay timaado oo qodobadeenii aan qorannay iyo mooshinkii aan qoranay lagu soo dari waayo, markaasay gabdhaha Soomaaliyeed beri ka yihiin oo ay bannaanka ka istaagayaan ee baarlamaanka ku jira oo labada aqal aysan cod ku lahayn. Laakiin hadda ma raalli ahaada, doodii aad noo socoto, ha la gaaro markii dooda guddiga uu ka soo shaqeeyo oo codeynta la gaaro hadduu Alla idma. Aada u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.